ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, intiinii la socotay barnaamijkeennii Fiqhu Siira, waxaanu hore u soo qaadannay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyo meeshii lagu aasay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inay ahayd qolkii Caa'isha ay degganaan jirtay ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu aasay, sida hore aanu u soo qaadannay. Waxaana nabigeennu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Waxa marka bartamaha aanu uga jirnay nabiga maadaama la aasay sala allahu wasalam calayhi ee qabrigiisii laga dhigay meeshii Caaishu ay degganayd ee qolkii Caaisho laga dhigay, bal culimmada islaamku waxa ay ka yidhaaheen soo siyaarashada la soo siyaarto qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa diintu ay ka qabto. Waxaannu marka hore aanu ka hadli doonnaa culimmada islaamku sida ay uga hadleen soo siyaarashada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo siyaarto. Kabacdina waxaannu daba dhigi doonnaa axaadiis fara badan ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay siyaarashada la soo siyaarto qabrigiisa sala allahu wasalam calayhi. Marka hore waxaannu hormarinaynaa culimmada islaamku hadallada ay ka yidhaaheen siyaarashada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaannu ugu hormarinaynaa sheekha la yidhaaho Abu Zakariya Annawawi raximahu allahu tacaala, Imaamu Nawawi, oo imaamkii ahaa cilmigiisa iyo fadligiisa muslimiintu ay isku waafaqeen. Waxa uu ku yidhi Imaamu Nawawi kitaabkiisa la yidhaaho Almajmuuc, waxa uu ku yidhi: waclam, ogow, anna ziyaarata qabri rasuulillaahi sala allahu wasalama calayhi, ziyaarada qabriga rasuulka ilaahay la soo siyaarto, min ahami alqurubaati, waxyaalaha alle loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsan inay ka mid yihiin ogow. Wa anjaxi almasaaci, meelaha loo socdo ugu guusha badan inuu yahay oo ugu liibaanta badan inuu ka mid yahay ogaaw buu yidhi. Lidaa Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala sida uu ku qoray kuna caddeeyey kitaabkiisa majmuuca ah ayaa waxa uu leeyahay qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la soo siyaartaay waxyaalaha alle loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Meelaha loo socdo socodada socod la socdo socodada ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi imaamku isagoo hadalkiisii sii wataa: faida insarafa alxujaaju waalmuctamiruuna min Maka ustuxiba lahum istixbaaban muta'akida an yatawajahuu ila almadiinati liziyaaratihi sala allahu wasalam calayh. Markii dadka xujayda iyo dadka soo cumraystay ay ka soo baxaan magaalada Maka, waxaa loo sunnaynahayaa buu yidhi sunno aad u adag inay u soo kicitimaan carriga Madiina, iyaga oo soo siyaaranahaya qabriga nabiga sala allahu wasalama calayhi. Wayanwi zaa'iru min aziyaarati taqaruba wa shadda alraxli ilayhi wasalaata fiih. Qofka zaa'irka ee siyaaranahaya wuxuu siyaarada u niyeysan buu yidhi inuu alle ugu dhowaado siyaaradaas ayuu yidhi. Halkaas waxaannu uga tegaynaa hadalkii Imaamu Nawawi uu ku yidhi kitaabkiisa majmuuca. Waxaannu u gelaynaa haddana kitaabkan la yidhaaho Al-Iidaax fii Manaasik Alxaj oo uu iska leeyahay Imaamu Nawawi, bal hadalkii uu isaguna ka jeediyey. Waxa uu yidhi imaamku: ida insarafa alxujaaju waalmuctamiruuna min Maka falyatawajahuu ilaa madiinati rasuuli illaahi sala allahu wasalama calayhi liziyaarati turbatih sala allahu wasalama calayh, fainaha min ahami alqurubaati wa anjaxi almasaaci. Waqad rawa Albazaaru wadaara Qudniyu biisnaadihima can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu wasalama calayh: man zaara qabrii wajabat lahu shafaacatii. Waxa uu kitaabka Iidaax la yidhaah uu ku yidhi Imaamu Nawawi, xujaydu marka ay ka soo gadoomaan magaalada Maka, waxa uu yidhi ha u kicitimaan magaalada Madiina, Madiinada ha u kicitimaan.
iyagoo soo siyaaranaya carradii uu nabigu uu ku aasnaa sala allahu wasalam caleyh. Maxaa yeeley ziyaaradaasi waxay ka mid tahay buu yidhi waxyaalaha loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsan, socodka kan ugu liibaanta badan ayuu ka mid yahay buu yidhi. Waxauna sheekhu uu soo qaatay xadiis uu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi: qabrigayga ruuxii soo siyaarta shafaacadayda ayaa u waajibtay. Innaga oo xadiiskaas faahfaahintiisa walaalayaal gadaal ka sheegi doona iyo xadiiskaas sanadkiisa iyo inta uu xoogga la eg yahay xadiiskaasi ayaannu gadaal xadiiskaa ku faahfaahin doonaa sanadkiisa dhammaan. Waxaan u gelaynaa haddana imaamkaasi wuxuu ahaa imaam shaafici ah. Sheekha la yidhaha waxaan u gelaynaa Alkamaal Ibnulhumaam Alxanafi. Sheekhan xanafiga ah hadalkii uu ku yidhi kitaabka la yidhaaho Sharxu Fatxi Alqadiir, Fatxulqadiir sharxiisii, wuxuu yidhi sheekhaasi kitaabkaa Sharxu Fatxilqadiir uu ku yidhi: qaala mashaayikhunaa raximahum allahu tacaala min afdali almanduubaat wa fii manaasiki alfaris wa sharxi almukhtaar innahaa qariibatun min alwujuubi liman lahu saca. Wuxuu yidhi sheekhaasi culimmadeennu waxay yidhaaheen ziyaarada qabriga nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay waxyaalaha la sunneeyey kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Weliba culimmada qaar waxay yidhaaheen buu yidhi waajib ayay u dhowdahay ziyaaradaas, ayuu yidhi sheekha isaguna. Waxaan u gelaynaa haddana sheekha la yidhaaho Caliyulqaari. Caliyulqaari hadalka uu ka jeediyey isaguna wuxuu yidhi: waqad farada bnu Taymiya min alxanaabila xaysu xarama asafara liziyaarati annabiyi sala allahu wasalam calayh kama afrada gayruh, xaysu qaala kownu ziyaarati qurba macluumatun min addiin bidaruura wajaaxiduhu maxkuumun calayhi bilkufr, walacala athaniya aqrabu lisawaab lianna taxriima maa ajmaca alculamaa'u fiihi bilistixbaabi yakunu kufra liannahu fawqa taxriimi almubaaxi almuttafaqi calayhi fi hada albaab. Caliyulqaari waxa uu ku yidhi kitaabka la yidhaha Shifaa sharxiisa, wuxuu ku yidhi sheekha Ibnu Taymiya ayaa aada ugu xadgudbay wuu yidhi maadaama uu xarrimay ziyaaradii qabriga nabiga sala allahu wasalama calayhi. Waxaannu gelaynaa haddana Qaadi Ciyaad hadalkii uu isaguna ku yidhi kitaabka la yidhaha Ashifaa bitacriifi xuquuqi almustafaa. Waxa uu yidhi Qaadi Ciyaad: faslun fii xukmi ziyaarati qabrihi sala allahu wasalama calayhi wa fadiilati man zaarahu wa sallama calayhi wa kayfa yusallimu wayadcuu. Wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad, fasalkan waxaan uga hadlahayaa huu yidhi ziyaarada qabriga nabiga sala allahu wasalam calayhi, qofkii qabriga soo siyaarta fadiilada uu helahayo. Hadalkii isagoo sii wata Qaadi Ciyaad waxa uu yidhi: wa ziyaaratu qabrihi sala allahu wasalama calayhi sunna min sunani almuslimiina mujmacun calayha wa fadiilatun muraqabun fiiha. Wuxuu yidhi ziyaarada qabriga nabiga sala allahu wasalam calayhi waa sunno ka mid ah sunnooyinka loo jideeyey muslimiinta adduunka ku nool. Wuxuuna yidhi waa sunno lagu ijmaacay oo khilaafo culammadu wax khilaafa kama aysan muujin. Marka ijmaac ayuuba sheegay Qaadi Ciyaad. Waxaan haddana qaadanaynaa sheekha la yidhaha Alcalaamatu Dardiiri hadalka uu ka jeediyey. Wuxuu yidhi: wanudiba ziyaaratu nabiyi sala allahu wasalam caleyh wahiya min acdami alqurubaat. Waxaa la sunneeyey buu yidhi isaguna qabriga nabiga in la soo siyaarto waxyaalaha ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu weyn ayay ka mid tahay. Waxaanu gelaynaa haddana sheekha xambaliga ah ee la yidhaha Abu Moxamed Ibnu Alqudaama Almaqdasi. Ibnulqudaama isaguna bal hadalkii uu ka jeediyey waxaanu ka soo qaadanay kitaabka la yidhaha Almuqni oo Ibnulqudaama uu iska leeyahay. Waxa uu yidhi isaguna Ibnu Qudaama: wayustaxabu ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu wasalama calayhi lima rawa Daara Qudniyu biisnaadihi can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam calayhi: man xaja fazaara qabrii bacda wafaatii fakaannamaa zaaranii fii xayaatii. Waxa uu yidhi waxaa la sunnay ziyaarada qabriga nabiga sala allahu wasalam calayhi, isagoo u deliishaday xadiiska uu nabigu yidhi qofkii soo xajiya oo qabrigayga soo siyaartaa markii aan geeriyooday kabacdi waxa uu la mid yahay isagoo noloshayda igu soo siyaartay, ayuu isaguna u soo deliishaday. Waxaa kaloo aan u gelaynaa Abulfaraj ibnu Alqudaama Alxambali Sharxulkabiirka hadalkii uu ka jeediyey. Wuxuu yidhi: mas'ala fa idaa faraqa min alxaj, qofku markuu xajka ka soo baxo, ustuxiba waxaa loo sunnay ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu wasalam caleyh, qabriga nabiga inuu soo siyaarto iyo wa qabri saaxibayhi, nabiga labadiisii saaxiib inuu soo siyaarto radia allahu canhuma. Waxaa kaloo haddana aanu u gelaynaa hadal uu jeediyey sheekhan la yidhaha Abulxasan Almirdaawi kitaabkiisa la yidhaha Alinsaaf uu ku jeediyey. Wuxuu yidhi isaguna: faida faraqa min alxaji istuxiba lahu ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu wasalam calayhi, hada almadhab wa calayhi alasxaabu qaatiba mutaqadimiihim wa muta'akhiriihim.
Wuxuu yidhi qabriga nabiga siyaaradiisa in lasoo siyaarto ayaa la sunnayn. Madhabkan ayaana culimmada maaragtaahay Imaam Axmed u nisbo sheegatay madhabta xambaliyada dhammaantood ay wada qabaan, ayuu yidhi isaguna Abulxasan Almirdaawi. Marka culimmadaas ayaa waxaad arkaysaan walaalayaal, culimmadii islaamka hadalladoodii inay yihiin hadallo isku dhodhow oo dhammaantood iyagoo madaahib kala duwan ka kala hadlay ama kutub kala duwan ku kala hadlay inay sheegeen in maaragtay dadka muslimiinta loo sunnaynayo siyaarada ay soo siyaartaan qabriga nabiga sala allahu wasalama calayhi. Saas awgeed ayaa maaragtaahay muslimiinta waxaa lagu baraarujinayaa in mas'aladani ay tahay ijmaac, wax lagu ijmaacay oo hadda culimmada maaragtay islaamku khilaaf aysan ka muujin oo culimmada dhammaan ay isku waafaqsan yihiin siyaarada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay wax sunno ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo axaadiis fara badan uu ku sheegay. Maxaa yeeley culimmada hadalkoodii waad dhegaysateen oo kutub kala duwan dhammaantood ku kala hadlay. Marka waxaannu u gelaynaa bal haddana axaadiista uu nabigu uga hadlay sala allahu wasalam calayhi in maaragtaahay qabrigiisa la soo siyaarto iyo axaadiistaasi bal inta ay awoodda ay la eg tahay iyo xoogga ay iska leedahay axaadiistaasi. Xadiiska ugu horreeya ayaa waxa uu yahay xadiis uu nabigu yidhi sala allahu wasalama calayhi: man zaara qabrii wajabat lahu shafaacatii. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayhi, qofkii qabrigayga soo siyaarta shafaacadaydii ayaa u waajibtay. Xadiiskaas waxaa soo saaray Daara Qudni, waxa uu ku soo saaray sunankiisa. Waxaa kaloo soo saaray Imaamulbayhaqi kitaabkiisa la yidhaha Shucab uliimaan. Waxaa kaloo soo saaray Khadiib kitaabkiisa la yidhaha Talkhiisu almutashaabih fi alrasm. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Cadiy kitaabkiisa la yidhaha Alkaamil. Waxaa kaloo xadiiskaa soo saaray Subki kitaabkiisa la yidhaha Shifaau Siqaam ayuu ku soo saaray. Culimmadaas dhammaantood waxay xadiiskaa ka soo saareen oo sanadkiisa ku jira ninka la yidhaaho Muuse bnu Hilaal Alcabdi. Muuse bnu Hilaal Alcabdi isaguna xadiiska wuxuu ka soo xirtay oo uu ka wariyey Cubaydullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cumar. Labadooduna waxay ka sii wariyeen oo Cubaydullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cumar labadooduba waxay ka soo wariyeen Naafic. Naaficna wuxuu ka wariyey Cabdullaahi bnu Cumar. Marka xadiisku sidaas ayuu wuxuu ku noqon xadiis marfuuca. Xadiiskaas marka culimo fara badan ee islaamka ayaa waxay qireen inuu yahay xadiis saxiix ah. Waxaa ka mid a culimmada saxiix yeeshay sheekhan la yidhaha Cabdulxaq al Ashbiili wuu saxiix yeelay. Waxaa kaloo saxiix yeelay sheekha la yidhaaho Subki kitaabkiisa Shifaau Siqaam. Waxaa kaloo sheegay xadiiskan inuu yahay xadiis saxiixa Suyuudi kitaabkiisa la yidhaaho Manaahilu Safaa fii takhriiji axaadiisi Shifaa. Marka xadiiskaas oo Cabdulxaq Alashbiili iyo Subki iyo Suyuuti culimmadaasu ay saxiix yeeleen ayaa wuxuu ku cad yahay in maaragtahay nabigu uu ka hadlay sala allahu wasalam caleyhi qabrigiisa la soo siyaarto oo uu yidhi qofkii qabrigayga soo siyaarta shafaacadayda maalinta qiyaamaha ayaa u waajibtay. Waxaana jeclahay dhammaanteen inaannu doonayno shafaacada nabiga sala allahu wasalama calayhi. Marka waxyaalaha shafaacada nabiga lagu helaayo ayaa waxay ka mid tahay siyaarada oo lasoo siyaarto qabriga nabiga sala allahu wasalam calayhi. Xadiiskan ayaa dadka qaarkood ay dureen, waxayna ku dureen qodobadan soo socda. Waxay yidhaaheen xadiiskan waxaa ku jira nin la yidhaaho Muuse bnu Hilaal. Muuse bnu Hilaalna waxay yidhaaheen waa nin majhuul ah, waa nin majhuula oo aan la oqoonba oo laga jaahil yahay. Waxay kaley ku dureen qodobka labaad, Muuse bnu Hilaal xadiiska wuxuu ka warinaa Cabdullaahi bnu Cumar ayuu ka warin, inuu ka wariyey Cubaydullaah ma ansixin bay yidhaaheen, oo Cubaydullaahi kama uusan warine, wuxuu ka wariyey yidhaaheen Cabdullaahi bnu Cumar. Haddii marka uu ka wariyo Cabdullaahi bnu Cumar uu ka wariyey haddii la yidhaahana, dee Cabdullaahi bnu Cumar Alcumri ninkan la yidhaaho waa nin daciifay yidhaaheen, nin daciifa wayay yidhaaheen. Marka Hadalladaas innagoo ka jawaabayna waxaanu leenahay hadalkan la yidhi Muuse bnu Hilaal waa nin majhuulah. Muuse bnu Hilaal waa nin xasanulxadiis ah, xadiiskiisu waa xadiis Xasan ah, waa nin maaragtaay hiqa ah ee lagu kalsoon yahay. Maxaa yeelay Ibnu Cadi mar uu ka hadlaayey Muuse bnu Hilaal waxa uu yidhi arjuu annahu laa ba'sa bih, waxaan rajayn buu yidhi inuusan baas lahayn Muuse bnu Hilaal. Dahabina waxa uu yidhi Muuse bnu Hilaal saalixulxadiis, waa nin xadiiskiisu wanaagsan yahay ayuu yidhi. Midda kale, Muuse bnu Hilaal inuusan majhuul ahayn waxaa daliil u ah culimo fara badan ee xufaad ah ayaa wax ka wariyeen oo uu ka mid yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Xataa haddii la yidhaaho Muuse bnu Hilaal waa nin daciif ah, xadiisku isagu keligiis ma uusan warin, wuxuu haystaa mutaabaca, mutaabaca ayuu haystaahoo dad fara badan ayaa ku raacay. Hadalkan la leeyahay Muuse bnu Hilaal waa nin majhuulah ayaa waxaa laga soo xirtay inuu yidhi Abu Xaatim Alraazi kitaabkiisa jarxiga ah uu ku yidhi, laakiin hadalkaasi hadal wax ka jira maaha. Maxaa yeelay asagu Abu Xaatim Alraazi haddii agtiisa uu majhuul ka yahay Muuse bnu Hilaal oo ninkan xadiiska ku jira isagu uu yidhi ninaan aqaan ma aho, waa nin laga jaahil yahay, dee culimmada kalaa taqaana isagu hadduusan oqoon. Maxaa yeelay waxaa ka wariyey ninkan Muuse bnu Hilaal a'immo fara badan ayaa xertiisa ka mid ah. Waxaa xertiisa ka mid ah Imaam Axmed. Ibnuljawsina kitaabkiisa la yidhaha Manaaqib alimaami Axmed waxa uu ka tiriyey shuyuukhda Imaam Axmed inuu ka mid yahay Muuse bnu Hilaal. Waxaa kaloo ka wariyey Muuse bnu Hilaal inuusan majhuul ahayn waxaa daliil u ah Axmed ibnu Alkhaliil nin sheekha la yidhaha. Waxaa kaloo xertiisa ka mid ahaa Moxamed ibnu Ismaaciil Alaxmasi. Waxaa kaloo xertiisa ka mid ahaa Abu Umaya Moxamed ibnu Ibraahim. Waxaa kaloo xertiisa ka mid ahaa Cubayd ibnu Moxamed Alwaraaq. Waxaa kaloo xertiisa ka mid ahaa Alfadl ibnu Sahli. Waxaa kaloo ka mid ahaa ragga wax ka wariya Jacfar ibnu Moxamed Albazuuri. Waxaa kaloo ka mid ah ragga wax ka wariyey Moxamed ibnu Zanjawayhi Alcusayri. Waxaa kaloo ka mid ah ragga wax ka wariyey Haaruun ibnu Sufyaan. Waxaa kaloo ka mid ah ragga wax ka wariyey Moxamed ibnu Jaabir Almuxaabiri. Waxaa kaloo ka mid ah ragga wax ka wariyey Moxamed ibnu Cabdirasaaq. Marka cilmiga mustalaxu oo axaadiista darajaadkooda ka hadla waxa uu qorahayaa haddii laba qof ninka ay wax ka wariyaan majhuul lama dhihi karo oo majhuulnimadii halkaas ayuu uga bixi. Ka waran 15 sheekh oo Imaam Axmed uu ka mid yahay haddii ninkan ay wax ka wariyeen, see majhuul ku noqon karaa? Ninku majhuul wuxuu uga bixi karaa laba qof kaliyo xataa hadday wax ka wariyaan. Bal ka warran 15 sheekh ee Imaam Axmed uu ka mid yahay hadday wax ka wariyeen ninkan Muuse bnu Hilaal, see lagu dhihi karaa ninkaasi waa nin majhuula? Midda kale, Ibnu Cadi kitaabkiisa la yidhaaho Alkaamil ayaa waxa uu ku yidhi arjuu annahu laa ba'sa bih, waxaan rajayn buu yidhi ninkan la yidhaaho Muuse bnu Hilaal inuusan baas lahayn, inuusan baas lahayn ayaan maaragtahay rajaynayaa ayuu yidhi. Midda kale, hadalkan kale ee xadiiska lagu cileeyey oo la leeyahay Muuse bnu Hilaal wuxuu xadiiska ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumri ninkan la yidhaaho, ninkaasina waa nin daciifa ay yidhaaheen. Hadalkaasi isaguna hadal suurtogelahaya ma aha. Maxaa yeelay ninkan Cumri la yidhaha ninka isaga nafsadiisa waa nin xasanulxadiis ah, daciif ma aha ninkan nafsadiisa, nin wanaagsan wey. Sheekhan xataa Ibnu Cabdilhaadi oo aad isagu isugu dayey inuu daciifiyo Cabdullaahi ibni Cumar Alcumri, xadiiskiisa wuu deliishaday. Cabdullaahi ibni Cumar Alcumri wuxuu ku deliishaday kitaabkiisa la yidhaha Tanqiixu Taxqiiq ayuu ku deliishaday xadiiskiisa, xataa isagu wuu deliishaday. Marka sidaas ayuu maaragtaahay wuxuu ku noqonayaa xadiiskani xadiis maaragtaahay saxiixa oo culimmadaas ay saxiix yeeleen. Hadduu xadiisku maaragtaahay ugu dambeeyo ama uu maaragtaahay ugu hoos maro, wuxuu noqonayaa xadiis Xasan ah, sida culimmada a'immada maaragtaahay mustalaxa ay caddeeyeen. Marka cilooyinkaas culimmada islaamku sidaas ayay uga jawaabeen. Midda kale, hadalkan xadiiskan lagu cileeyey oo la leeyahay Muuse bnu Hilaal xadiiska kama uusan warin Cubaydullaahi ibnu Cumar oo musaqarahoo la taskhiiriyey, hadalkaas isaguna waxba kama jiro. Xadiiskan Muuse bnu Hilaal wuxuu si dhaba ugu wariyey Cubaydullaahi ibnu Cumar. Haddii xataa aad tiraa Cabdullaahi ibnu Cumar uu ka wariyey mahane Cubaydullah kama warin, Cabdullaahi nafsadiisu waxa weeye waa nin xasanulxadiis.
Xasanulxadiis nin ah wey. Sheekha daciifiye Ibnu Cabdilhaadi isaga nafsadiisa wuu xujaystaa oo dadka uu xujaystay ayuu ka mid yahay oo kitaabkiisa Tanqiixu Taxqiiq uu ku xujaystay. Laakiin culimmada intooda badan waxayba caddeeyeenba Muuse bnu Hilaal inuu xadiiska ka wariyey Cubaydullaahi ibnu Cumar ninka la yidhaha oo taskhiir ah. Waxaa caddeeyey ragga maaragtaahay inuu xadiiska ka wariyey Cubaydullaahi ibnu Cumar, waxaa caddeeyey Cubayd ibnu Moxamed Alwaraaq iyo Jacfar ibnu Moxamed Albazuuri iyo Moxamed ibnu Ismaaciil Alaxmasi iyo Alfadl ibnu Sahli iyo Moxamed ibnu Cabdirasaaq. Kulligood culimmadaas waxay wariyeen oo ay sheegahayaan Muuse bnu Hilaal inuu xadiiska ka wariyey Cubaydullaahi ibnu Cumar oo ahay nin xaafida oo hiqa ah, inuu xadiiska ka wariyey ay maaragtaa wada caddaynayaan dhammaantood. Marka taas ayaa walaalayaal waxaad ka dareemi kartaan xadiisku inuusan cillo lahayn. Cillooyinkii maaragtaahay lagu sheegay xadiiskana sidaas ayaa maaragtaay culimmada islaamku ay uga jawaabeen. Haddii la yidhaha ninkan Muuse bnu Hilaal waa nin majhuula oo laga soo xirtay Abu Xaatim Alraazi, dee majhuul waxaanu sheegnay ninka majhuulkaa jahaalada wuxuu uga bixi karaa laba qof kaliyo hadday wax ka wariyaan. Ka warran ninkan hadday wax ka wariyeen 15 sheekh oo uu ka mid yahay Imaamu Axmed. Hadalkan la leeyahay xadiiskan ninkani kama uusan warin Cubaydullaahi oo ninkii weynaa oo xaafidkaayo hiqaha kama uusan warin laleeyahana, hadalkaas isaguna waxba kama jiro, sababtoo ah Cubaydullaahi ibnu Cumar inuu wax ka wariyey waxaa caddeeyey shan sheekh ee waaweyn. Waxaa caddeeyey Cubayd ibnu Moxamed, waxaa caddeeyey Jacfar ibnu Moxamed, waxaa caddeeyey Moxamed ibnu Ismaaciil, waxaa caddeeyey Fadl ibnu Sahli, waxaa caddeeyey Moxamed ibnu Cabdiwaraaq ayaa caddeeyeen. Marka saas awgeed ayaa xadiisku wuxuu soo baxaya xadiis aan cillo lahayn oo ugu yaraan noqonaya xadiis xasan ah. Saas awgeed ayaa xadiisku wuxuu ku soo bixi xadiis maaragtaahay muxtajun bihi ah oo la xujaysan karo ayuu maaragtahay soo bixi. Waxaanu haddana u gelaynaa hadalkan ziyaarada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale culimmada islaamku haddana ay u xujaysteen. Xadiiskaas ayaa waxaa warinaya akaabiru almuxadisiin, culimmada muxadisiinta ah raggooda ugu waaweyn ayaa warinaya. Xadiiskaas ayaa wuxuu sheegi: man zaaranii fii mamaatii kaana kaman zaaranii fii xayaatii, waman zaaranii xataa yantahiya ilaa qabrii kuntu lahu shahiidan yowma alqiyaama. Waxaa kaloo xadiis kale uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis kale ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu uga hadlaayey ziyaarada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: man zaaranii, qofkii isoo ziyaara bacdi, fakaannamaa zaaranii, wuxuu la mid yahay isagoo isoo ziyaartay fii xayaatii, noloshayda igu soo ziyaartay. Waman maata, qofkii ku dhinta biaxadi alxaramayn, labada xaram midkood qofkii ku dhinta, waa Maka iyo Madiine, bucitha, qofkaa waa la soo saaraa min alaaminiina, dadka aaminka ah ee ciqaabka Ilaahay ka aaminka ah, dadkaasaa lala soo saaraa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Marka xadiiskan ayuu wuxuu nabigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam geerideyda kabacdi qofkii isoo ziyaarta waa qofkii qabriga yimaada ee nabiga soo ziyaartay sala allahu wasalam calayh, waxa uu caddeeyey inuu yahay qof noloshii nabiga kusoo ziyaartay oo kale. Xadiiskaas ayaa waxaa soo saaray Daara Qudni, wuxuu ku soo saaray sunankiisa. Sanadkii Daara Qudni waxa uu ahaa: xadatanaa Abu Cubayd waalqaadi Abu Cabdillaah wabnu Mukhallad qaaluu anba'anaa Maxamed bnu Alwaliid Albusri akhbaranaa Wakiic akhbaranaa Khaalid bnu Abi Khaalid wa Abu Cawn can Ashacbi والأسود بن ميمون عن هارون عن أبي قزعة عن رجل من آل حاطب عن حاطب قال: قال رسول الله صلى الله وسلم عليه: من زارني بعد موتي فكأنما زارني في حياتي، ومن مات بأحد الحرمين بعث من الآمنين يوم القيامة. Waxaa kaloo xadiiskan soo saaray Imaamu Albayhaqi kitaabkiisa la yidhaha Shucab Aliimaan. Waxaa kaloo xadiiskan wariyey Imaamu Albukhaari, kitaabkiisa taariikha ah ayuu ku wariyey, oo Bukhaari wuxuu ku yidhi kitaabkiisa taariikha: Maymuun bnu Siwaar Alcabdi can Haaruuna Abi Qasaca can rajulin min waladi Xaadib can rasuuli illaahi sala allahu wasalam calayh. Marka haddii aanu ka hadalno ragga sanadka ku jira xadiiskan, Khaalid bnu Dahmaan ee ka mid ah ragga sanadkan ku jira, Khaalid ibnu Dahmaan waa nin saduuq ah, nin saduuq ah oo runbadane ahaa oo axaadiistiisa la xujaysan karo weeye ninkaas. Laakiin aakhiru cumrigiisii ikhtilaadaa ku dhacay oo xoogaa caqligii Ayaa wax ka gaareen, laakiin mutaabacuu haystaaho waxaa xadiiska ku raacay Ibnu Cawn ayaa xadiiska ku raacay. Saas awgeed ayaa xadiiskan isaguna wuxuu u noqonayaa xadiis maaragtaahay xoog leh. Ninkan kale ee xadiiska isaguna ku jira ee la yidhaaho Haaruun bnu Abi Qasaca, Haaruun bnu Abi Qasaca iyo sheekhiisa mubhamka ah, ilaa Haaruun bnu Qasaca waxaa xadiiska laleeyahay wuxuu ka wariyey can rajulin nin. Meeshaas ayaa xadiiska dhici karta inay cilla uga soo geli karto. Waa Haaruun ibnu Abi Qasaca iyo sheekhiisa oon la sheeginoo can rajulin la yidhi. Haaruun ibnu Abi Qasaca culimmadu way isku khilaafeen magaciisa. Qaar waxay yidhaaheen Haaruun Abuu Qasaca, qaarna waxay yidhaaheen Haaruun ibnu Qasaca. Laakiin khilaafkaas oo ninka raawiga magaciisa laysku khilaafo xadiiska dhib uma keeni karto. Maxaa yeelay kitaabkan la yidhaha Nukat cala bni Salaax ayaa wuxuu qori isagu uu leeyahay waاkhtilaafu ruwaati fi ismi rajul laa yu'athiru dalik. Ruwaaddu hadday isku khilaafaan ninka xadiiska wariyey magaciisa, hadday isku khilaafaan, taas wax dhibaato ah xadiiska uma keeni karto ayuu yidhi. Dhibaato uma keeni karto buu yidhi xadiisku. Marka waxaa Haaruun ibnu Abi Qasaca ragga wax ka wariyey waxaa ka mid ah Caamir ibnu Shacbi ayaa wax ka wariyey Haaruun ibnu Qasaca. Marka Haaruun ibnu Qasaca waa nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay, oo waxaa tawhiiqiyey oo nin lagu kalsoon yahay ka dhigay Caamir ibnu Shacbi ayaa nin lagu kalsoon yahay ka dhigay. Maxaa yeelay Yaxya bnu Maciin markuu ka hadlaayey Caamir Ashacbi wuxuu yidhi: idaa xadatha can rajulin fasamaahu fa huwa hiqa wa yuxtaju bih. Wuxuu yidhi ninkan la yidhaha Caamir Ashacbi hadduu nin wax ka wariyo oo ninkaasna magaciisa uu sheego, wuxuu u yaqaanaa ninkaasi inuu yahay nin hiqa ah ee lagu kalsoon yahay inuu yahay ayuu agtiisa ka yahay. Waxaa kaloo ninkan tawhiiqiyey Ibnu Xibbaan, Haaruun bnu Abi Qasaca. Ibnu Xibbaanna wuxuu ka dhigay nin lagu kalsoon yahay oo wuu tawhiiqiyey Ibnu Xibbaan isaga nafsadiisu. Marka sanadkan hal cillo uun ayaa ku baaqi noqon karta, cillada ah Haaruun bnu Abi Qasaca sheekhiisa oon la caddayn magaciisa oo mubham laga dhigay. Intaas kaliya ayaa xadiiska ku jiri karta. Laakiin xadiiskan tabardarradiisu, dacfigiisu dacfi aad u daran ma aha, bal dacfigiisu waa dacfi maaragtaahay la xujaysan karo. Culimmada fuqahada ah xadiiskan xadiis aad uga sii darajo hooseeya ayay maaragtahay ku xujaystaan arrinta mashruuca ah ee diinta maaragta fiqhiga lagu xujaystaa. Saas awgeed ayaa halkaas waxaad ka dareemi kartaa dadka odhanahaya ama dhahaya axaadiisu ziyaara daciifa bal mawduuca, axaadiista ziyaaradu kulli waa daciif ama waa mawduuc, hadalkooda derbiga ayaad isaga tuuri, maadaama aad ogaatay xadiis inuu aan soo marnay saxiix, culammada qaarna ay xasan ka dhigeen, xadiiskanna uu maaragtay dacfigiisu uusan aad u darayn. Imaamu Dahabi isaga nafsadiisu wuxuu yidhi ajwaduha axaadiisu ziyaara waxaa ugu wanaagsan uu yidhi xagga sanadka xadiisu Xaadib ayaa ugu wanaagsan, waa xadiiska hadda aanu hadal hayno. Imaamu sheekhan la yidhaha Xaafid Asakhaawina Maqaasid Ulxasana ayuu hadalkaasoo kale ku yidhi. Suyuudina hadalkaasoo kale ayuu ku yidhi Addurar Almuntasira kitaabka la yidhaha. Marka waa saddex sheekh ee ka mid a culimmada xufaadda oo dhammaantood maaragta isku waafaqeen dadka maaragta odhanaya axaadiisu ziyaara kulligood waa wada daciif ama waa mawduuc, saddexdaa sheekh way radiyeen. Intaas ayaan walaal casharkii ku gaabinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.